Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kule waan saddex wadi markasoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii idinku horeysan soo martana digtaa, waxaan kaa codsanay daawada muuqaalka like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed inaad saa usoo follow garayso, wax follow iyo like inaad isugu darto. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal. Horta waxaad ina doontaa niyo Cabdirasaaqow, hee, waa iska ogay moogto asxaabtay daawataa intaas u badan yihiin moogti. Badanaa waxay isoo qoraya halkaasaan iska sii karanaya moogti. Commentiga ugu horreeya waxa lagu soo qorayo waxaa la leeyahay, mataqaanaa, war Cabdirasaaqow, reerkan maad ka daba baxday, maxaa ku daba dhigay? Waayahay, arrin baynu hore uga heshinay, arrinkaa dib uga hadli maynan isku ogeyn, waa run, laakiin inagoon ka hadlaynin oo magaranaysaa ayaynu si kale doonayn wax kusoo gudbiyey arrin aada u farxad badan. Markaa farxadda in laga aamuso dee waa mamnuuc, moogtahay, waad garateen soo maaha? Mar haddii ay farxadda meesha timaado, farxadda inaad dadka la qabsata aad bay u qurux badan tahay. Marka horta waxaa leeyahay walaalkeen ninkaa odayga la jikaarka casay, waxaan leeyahay guuleyso, guuleysaan leeyahay, moogtahay. Waxaa dareemay, mataqaanaa, waqtigii hore waxaa la yidhi reer waxay wada degi jireen reer badan. Kadibna ninku waxay afar dumar iyo waxba guursan jiray, moogtahay. Afartaa dumar ninku guursado wuxuu samayn jiray afarta meel buu wada desin jiray. Kadibna reerkaas waayo waa reerkii reer hebel baa la odhan jiray. Kale dibna dumarkaa baxaa loo kala bixin jiray. Ma maqashay iminka reero badan oo badana waxaa u badan Somaliland iyo magaranaysa Muqdisho kale ayaa reerahaale, yacni reer hebel, yacni iminka tusaale kale waxaan kuusoo qaadanaya oo kale, dee adigu reeraha Somaliland ka jira soo maaha? Marka habar heblaye markaad maqasho, habrahaasa marka reer kale u kala bixin jiray, waad fahanteen soo maaha? Marka waxaan soo xasustay waqtigii hore ama casrigii hore Soomaalidu lahayd in magaranaysaa la samayn jiray waxyaabo dee haddeer lagu dada u baahan, waad fahanteen soo maaha? Waynu wada ogsoonahay, ma jiro in maanta joogo labadiisa dumar ama saddexdiisa dumar meel isugu keeni karaa. Carwa kuwa ninka commentiga kusoo qoray bal isu keeni karaa, bal soo sheego, waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad. Haddaba maanta waxaan idin wadaa odaygii ama boqorkii shanta Soomaalida, Ilka Case Qays, oo ma garanaysaa labadiisii reer kulmiyey. Waa raganimo, moogta, halkii ugu dambeysay weyn, moogtahay. Markaa tanoo kale aragto waxaad dareemaysaa inaan waxa lix ka dambeeya jirin, waad garateen soo maaha? Sawirka halkeeda ka muuqda, sawirka halkeeda ka muuqda, labadu wax kale weeyaan. Saacado yar, waqti yar oo miraraaba u dhexeeyey. Snapchat ka kacsan arkay wax ka yar one hour buu yaalaa. Haddana kawaa arkay wax ka yar dhowr iyo 50 meel buu yaalaa muuqaalka markaan yani sawirkan soo qaaday. Haddana weliba videogiisa hal xagga baan idin soo dhigi doonaa, ma ogtahay? Waad garateen soo maaha? Ilka Case waxuu goob isugu keenay Nicimo Joker iyo maxaa laga gabadhiis kale ee cusub ee magaranaysa hadeerto aroosay. Maasha Allah, guuleyso ayaan leenahay. Sababtan saa u leh waxa weeye, waxaan ogsoonahay inaan waqtigan jirin, bal waa taasoo social media Soomaali oo dhan weyn naqaanahay. Bal waxaad ka soo saartaa reer Soomaaliyeed oo ninka odayga intuu laba reer leeyahay, labada reerba social media ama YouTube-kiisa wada keenay ama TikTok-kiisa wada keenay, waxda duubayaan, waxda meel wada joogaan. Waa iska horniyow, iska horkan mid magaranaysaay ma aha mid cid kale u xidhan maaha, mid Ilka Case iyo dumarkiisa oo keliya u xidhan weeyaan. Soo midaan garan, maasha Allah. Waxaa jira muuqaalada ay soo wada duubeen kole haddii baraha bulshada ku jiraan waa idinla soo wadaagi doonaa, xagga maan idin soo dhigi doonaa. Ku mashquulka kheyrka qorshe dhaawa baa jira bay Soomaalidu tiraa. Horta in reerkaasa usii dabagalo ma qurux badna, ma ogtahay? Waxa weeye inaan hambaliyeeyo, yacni halkan waxaan uu soo fadhiistay inaan si kale ama si gooni uga hadlo maan soo fadhiisanin. Ee keliya waxay iga tahay inaan dhaa hambaliyo walaal qaali, war guuleysaan ku leeyahay niyow, waad fahamtay soo maaha? Aad iyo aad, maasha Allah. Runaantii waxa weeyaan arrin aad iyo aad loogu farxo markaad arrinkan oo kale aragto, ama arrin qurux badan, reero qurux badan oo dad qurux badan oo nolol qurux badan oo farxad qurux badan markaad aragto, waxaad dareemaysaa in ma garanaysaay halkaa jawi qurux badanna ka dhalanayo, waad fahamtay soo maaha? Aad iyo aad kaliya laab, saaxiibayaal. Waxaan leeyahay bal muuqaalka ma sii badanaye, iska horkaa ninkaa odayga cidda gaadhaysa commentiga ha kusoo qorto. Bal ninka raga ee social media ku jira reerkiisu saddex ama laba Kenya ee waxda duubayaan ay iska soo baal muuqanayaan, bal innaga ha inoo yimaada aan aragnay. Yaa aad iyo aad guuleyso saaxiib. Muuqaalkaa kusii dheeraan maayo, intaasaan kusoo gabagabeynaya, maradana koma kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, boggana Facebookna aad soo follow garayso. Aad baad mahadsantihiin.